Jubbaland waa maamulka labaad ee xagga da'da ugu weyn maamulada qaybta ka ah dowladda federaaliga. Sidaasoo kale waa kan labaad ee aysan dowladda dhexe waxba saameyna ku lahayn, gaar ahaana marka ay joogto galka muhiimka ee amniga, waana aagga inta badan jaangooya in siyaasadda deegaankaas ay ahaato mid ka madax bannaan dhinaca Muqdisho ku xirnaanshaheeda, mar kastana keenta dagaal siyaasadeedka guusha ku raacda dhinaca madaxweynaha xukunka jooga ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, ilaa dhismihii maamulkan oo ay isqabanayeen dhinaca federaalka. Sida ay Geelan Miidiya faallaysa bilo ka hor, Axmedoobe ayaa hadda xoogga saaraya inuu qabto doorasho marka la gaaro bisha Agoosto ee sanadkan, iyadoo laga duulaya muddaxileedkiisa in 5-tii sano oo hore ay dhammaatay, mar kalena ay tahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, taasoo aysan saameyn ku lahayn dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Mashruucan waa mid ka soo horjeeda doonista madaxtooyada Soomaaliya oo aada ugu tarrinaysa bilihii lasoo dhaafay in la hirgelin doono doorasho qof iyo coda oo dhammaan ay qabtaan dowlad goboleedyada dalka ilaa madaxtooyada federaaliga, beddelka dastuurka Jubbaland oo dhammaad ku sii dhow.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
2 toddobaad ka hor, madaxweynaha Jubbaland ayaa u sheegay guddoonka baarlamaankiisa inay dedejiyaan wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaana qodobka la xiriira inta jeer ee madaxweynaha la noqon karo oo lagu tartami karo, lagana dhigo inay noqoto mid furan, si la mid a sida dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale xilli hore sameeyeen. Oo aysan jirin wax diidaya in madaxweynuhu intii uu doono ku guulaysan karo doorashada. Tan oo la ansixiyo waxaa loo arkaa albaabka doorashada oo si toosa loo garaacay ama loo furayba. Madaxweynaha Jubbaland inuu ku dhiiran karo in tallaabadan baarlamaankiisu qaadaan lama qariibsanayo, waxaase macluumaadka siyaasadeed sheegayaan in ka hor inta uusan Axmed aadin sanduuqa doorasho uu u baahan yahay hubinta saddex aag oo muhiim u ah arrimahan, gaar ahaana tubta doorashada, inuu go'aan ama mowqif cad ka qaato. Kow, Kenya la'aanteed muxuu qaban karaa Axmed Madoobe? Inkastoo amniga Kismaayo ay la wareegeen ciidamada Jubbaland xooggiisa oo ay bixeen ciidamada ATMIS ee Etoobiya ka socday, Kenyana dhimid xooggan wado, haddana midda lahubo waa in jaangoynta siyaasadda ay wax badan ka tari karta galka amniga, Kenyana ay leedahay saameyn xooggan marka laga hadlayo siyaasiyiinta Soomaalida doorka xooggan ee dhinaca ammaanka ay ku leeyihiin. Haddii Nairobi raalli ka noqoto qorshaha, waxaa loo arkaa in Axmed Madoobe doorashadiisa dedejinayo, laakiin haddii xiriirka Ruto iyo Xasan Sheikh oo dhowaanahan wanaagsanaa uu kiiskan taabto, waxaan shaki lahayn inay ku adkaan doonto dhinaca Jubbaland meelmarinta ajandahaasa. Labo, dhaqaaluhu waa aag weyna. In doorashada Jubbaland la qabto, Axmed Madoobe waxa uu u baahan yahay dhaqaalo kor u dhaafaya 4 milyan oo dollar, taasoo iyana helideeda hadda uu ku mashquulsan tahay Jubbaland. Gaar ahaanna waxay xoogga saaraysaa helidda kabka miisaaniyaed ee ay dunidu siiso Soomaaliya qaybteeda inay ka qaadato, taasoo la soo marsiiyo wasaaradda maaliyadda ee federaalka. Ka hor waa adag tahay in Jubbaland ay dhaqaaq samayso haddii aysan jirin wax adag oo siyaasadda malgaya ama xasarad xoog leh oo xalka siyaasadda Soomaaliya dhinac u dhaqaajin kartaa. Saddex, mucaaradka ka aragtida duwan ee deegaanka ay ka soo wada jeedaan.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Inkastoo aysan dhinacyadan door xooggan oo laga cabsado aysan ku yeelan karin mashruuc doorasho oo Kismaayo ka hendhaqaaqa, haddana marka laga hadlayo siyaasadda Jubbaland taalla, saxmadooda haddii ay taageero ka heshay dhinaca dowladda federaalka iyo Muqdisho, waxaa loo arkaa inay Axmed wakhti ka qaadan karto. Laakiin in dhinaca dowladda federaalku ay taageeri karto mucaaradka Jubbaland waa adag tahay, iyadoo aysan inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda saami qaybsiga madaxweynaha Jubbaland u arkaan aaggan inay tahay inaan kaftan siyaasadeed laga gelin, taasoo iyana kala caddaynteeda muhiim u ah dhinaca madaxtooyada Kismaayo. Intii madaxayga lagu gorgortami lahaa aanan u go'aan yeesho. Falsafadda siyaasadeed ee hadda taalla sayladda waa in madaxweyne kasta oo dowlad goboleed jeclaan lahaa in isaga madaxiisa aan lagu gorgortamin ee dhinaca federaalka iyo Xasan Sheekh sharciyadooda laga hadlo oo ay cub ku noqoto. Waxaana laga soo dhigtay mid ka mid a madaxda dowlad goboleedyada inay ka shaqaynayaan in madaxooda ay xoreeyaan oo kelmadda muddo dhaaf baa tihiin ay meesha ka saaraan, taasoo macna ahaan noqonaysa waxaan qabsanaynaa doorasho aysan raalli ka ahayn Villa Soomaaliya, waana dhimashada damaca madaxweynaha federaaliga Xasan Sheekh ee qof iyo cod doorasho ah uu ku doonayay. Madaxda dowlad goboleedyada shirkii ugu dambeeyey ee madasha waxay u muuqdeen kuwo laga marsaday dhammaan waxyaabihii laga doonayay, laakiin xubno ka mid a waxa ay sheegayaan inay wax badan oo arrimahooda siyaasadeed ah ay hoos u dhigeen tan iyo inta ay wax kala caddaanayaan lana gaarayo bisha Julaay ee fooda nagu soo haysaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.